War horta qadiyadan taagan niyow qadiyad caawa iyo shalay iyo beri dhalatay maaha, qadiyad in badan soo taagneyd bay ahayd. Nimankaa Nuux Cumar ee halkaa joogana in badan bay nimankan ishayeen. Niman la yidhahdo waxaan maqlaya halka ka maqlaya Muuse Ismaaciil baa dagaa. War meesha ma hadda Muuse Ismaaciil waa dhaaftay, Iidoor oo dhan baa dagaalamaya meesha, xabadda soo wada ridaya, ciidankoodii oo dhan baa meesha soo galay. Jifidana meesha dhibka jiraana waxa weeye inay nimankani way beyl qaadeen dhankii ay deganaayeen xagga Waqdiriya, wixii xaggaa ka xigaba Ilaahay macdantii buu ka ilaaliyey. Hal shay way qodeen, wax walba way sameeyeen, waxba way ka waayeen, nag buu noqday. Xagga kalena waa diinta. Dhibkii jiraa ee nimankan u socdaan oo dhuldoonka u yihiin, waxay doonayaan macdanta inay ku guuraan iyo xagga inay tagaan bis, wax kale ma rabaan. 12 jeer oo horaa maxkamadda xitaa laisla galay oo nimankan loo xukmay. Waraaqihii baa yaalla, wax walba waa yaalla, nabad kasta waa lagu eegay. Maanta dadki iyagoo iska bahalkasan bay weerar cad soo qaadeen. Weliba waxay ku soo qaadeen dee haddii jifidu iman lahayd waxnu oran lahayn jifi quraa timi oo meesha ciidamadii saraakiishood ba xitaa ku dhaawacmay oo ku dhintay oo iyagaa magaranaysaa dhibka ugu fara badan. Ciidankoodii dhammaaba meesha soo galay, ciidangala iyo Habar Jeclo iyo dhaawaca waa qaybtoo dhimatay. Marka alhaaya almuraad, alxamdulilah, maanta beesha Warsangele way israacday. Caawa waxaan maqlayay ciidamadii ugu ballaarnaa ee Calmiskeeda ee aanu beryi jirnay saraakiishoodii oo soo dhaqaaqay, qaybtii horraantoodii koowaadna ay hadday soo gaadhi doonaan insha Allah billahi karim, way kusoo wajahan ayaan arkayay. Ninkii Ceeltara ahaa iyo ninkii la oran jiray nin Cumar Cashuur iyo dhammaan dee nimankaanu hortaagnaa berigii Ceergaabaanu qaylinaynay, iyagoo aroosan bay soo galeen meeshaas. Waxaan u maleynayaa dee haddii beri xabad ay dhacdo, horta Warsangeli iyo Isaaqcaad isu arkayaan. Gobolkii Ceergaabana hadda wuxuu noqonayaa gobol dagaal buu noqonayaa haddii xabad dambe ay halkaa qush ka tiraahdo wey. Haddii beritoole xabad ay dhacdo, nimankana waxay ku yaqaaneen maalin bay xabad dadka la dhacaan, kadibna waa la waayay. Ila dhulka ma lahay, way tegayaan. Nimanka Nuux marna ma dooloola tagaan oo ma dabagalaanba, ma garad. Marka ciidankii maanta halkaa waa tegey, ciidankii ugu ballaadhnaa ee Puntland weliba ay lahayd baa tegey. Xaqiiqda dhabtaa waa taa, oo hubkoodii wata, oo rasaatoodii wata, oo nooc walba wata, oo weliba raggii ugu waaweynaa ee Warsangeliya saraakiisha ahaa ayaa ku wajahaan meesha. Inkastoo aan dagaalkii ma gaadhin oo ka qayb qaadan, laakiin haddii biri dagaal ka dhaco meeshaas, nimanka ka dagaalamaya waxay noqonayaan saraakiisha waaweyn bay noqonayaan. Waana meeshaana waa lagu kala baxaya, si toosa loogu kala baxaya. Waayo nabadii dhanka Ceergaaba markii aanu doonnay ee ilaa arkaysa suldaanku uu tegey ee nabad laga xidhay ee lalahaaniyo meeshaan ha lagu nabdo, dee xagga iyaga mar walba nabadee nabadee unbaa lalahaa. Laakiin xagga doolaalada laga wado, dee Ilaahayna wuu arkaa, islaamkiisuna wuu arkaa, dadka oo dhanna way arkaan. Dadkuna dee gunnimo mar walba taagan ma qaato inaadeer, qofka biniaadanka ahi ma qaato. Dhulkani waa dhul dhanka Isaaquna ay caddaynayaan inaanu anagu leenahay, iyaguna ay caddaynayaan. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay doolaala tag niman yar baa hadba soo kicinaya oo doonaya meesha in lagu guuro, moogtahay. Sanad walbana waa tagay ilaa iyo 2019kiina waa lagu dagaalamayay, ilaa 2019kii ilaa iyo maanta ismaanu lahayn Ceergaabo nabadii ka dhacday kadib dee xabaddan bay soo ridiyeen, annagu ismaanu lahayn. Laakiin nimankii waxay moodeen inay ciidankani wax tarayo oo ay dowlad noqdeen oo nidaam kale oo saasay magaranaysaa hadda usoo dhiirada maranaya.
De Sultan, miya marka maynu ilaa Cerigaabo doonano marka hadda waaba wadadii.
Ciidankani hadday weeraxaan Ceergaabo maaha, way dhaafayaan. Anaa kugu yiri wallaahi hadday beritoole hal ninka dhaawacmo oo ay dagaal galaan, Ilaahay baan ku dhaartay, way dhaafayaan. Waa ciidan ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta dagaal ku jiray oo gebigoodba.
Halkaas Sultan, su-aalaan kaa weydiiyo. Ciidankan maadaama ciidan Puntland oo Calmiskaada dee dagaalkii ka soo baxay oo Deni hoostaga uu yahay, haddii ay meesha intay tagaan ciidanka kaloo xagga joogana Cira, hadda sida aad sheegaysid ciidankii Cira ee Somaliland oo dagaalka ku jiro, labadooda hadday wada hadlaan xal inay u heli karaan sooma dhici karto usan dagaalba dhicin?
Inaan u malayn maayo dee xalka waxaa laga helaa in xagga kale u yimaado. Eeg, reerka Nuux mar lagaa markooda hore doolaala tagmaa waxaa kama maqnaa ninkan dhulkiisa isagaa iskale. Nimankana dee awalba xabad kuma rideen, mar walba iyaga dagaalka soo qaadayay moogta. Laakiin hadda waxaan u malanayaa wixii ka dambeeya dee Nuux markaa dalola tegaya. Annaga waxaanu leenahay Nuux mar dolaala tagaydu oo ilaa socda xiis iyo maydh taga xagga shila u gudba. Ninka dhulka kugu qabsada dhulkiisa lagu qabsadaa, tala kale male. Oo dee maanta hadda waxay arki doonaan nimankii Nuux Warsangeliyo soo wada jeestay, ciidankiisoo lasoo duldhigay. Muuse Ismaaciil Nuux markuu istaajiyaan ma lahaniyo marka xaqiiq laga hadlayo. Laakiin waxa mar walba Isaaq laba jifiyo oo yaryar oo labadaba isleeg inta Nuux Muuse Ismaaciil gobolka Sanaa ka degtana waa dad la tirin karo oo la yaqaano moogta. Nuux marna deris bay yihiin. Mar haddii ciidamadan waaweyn yimaadaan inaad u malayn maayo dee nabad inay ka dhacayso u malayn maayo, waayo iyagaa soo doona la tegaya.
Maanta dee markay jabeen ee xabadi ku dhacday, nimankani iyagaa dib u soo maranaya. Mar haddii ciidanku meesha ku sugnaado oo joogana, xabade haddii ay dhacdo, anna waxaan ku rajo weynaa in Ceergaabo lasla dhaafayo. Xaqiiqda taasa, xaqiiqda dhabtaa baa taas. Waayo Warsangeliga wixii way ka badbatay. Qofka haddii waxani kaa badbataan oo maalin walba lagu yidhaahdo dhulkaaga waa lagu haystaa, waa kan halkana xabad ka dhacday oo reerkii jifidii yarada leedahay Warsangeliba nooma soo gurmeen, maalin waxaa nala dagaalamayaa ummad Ilaahay baa nala dagaalamaysa. Waxa ciidamadan dhaqaajiyeen wax kale maaha. Maanta marka la wada qayliyey ayay goosteen, xadhkaha goosteen. Ciidankana mid Puntland u caalhelaysa maaha dee. Ciidanku ninkii meesha ku dhimanaya.
Okay, galabta Galabta ma dagaal baa dhacay Ceergaabo galabta?
Inaa dagaalkii saaka bilowday, shantii galabtu istaagay. Dagaalkii saaka bilowday shantii galabtu istaagay.
Marka galabta Galabta miyaa khasaaruhu muxuu noqday galabta labada dhanba? Gelinkii hore waan ogeyn.
Inaadano khasaaruhu dee waa dhan kasta waa badan yahay, dhan kasta khasaaraheedu waa badan yahay, ma garata?
Haye.
Marka
Waarni weynu Dahabla xagga hoose jooga soo qabo. Isagaa Muse Ismaaciil.
Meeshii nin weyn oo hawd maaha.
Dahablow gesiga soo gal. Dahablow gesiga soo gal. Inaadan ii kaadi. War nabad anigu war meesha haddii nabad lagu helayo, in nabad lagu soo dabaalo waa fiicnaan lahayd. Oo
Inaad nabad yaa diidaya dee? Nabad cid diidaysaa ma jirto.
Nin weyne aan Ceergaabo aan laba su-aalood weydiiyo. Dee marka hore waxaad noo sheegtay nin TikTokna uu iska yara dhib badanyay moogti. Nin weyno baad tiriyo idiin warramayo, waxaan islaa nin weyne xogagaala idiin warramayo, nin cadhaysan baa noo yimi, laakiin yelkadeedii.
Waa nin weyn waa yahay.
War maca waa ninkan waa nin weyn, waana ugaasle, waa ba ugaasle maaha isagu xitaa nuux.
War ninkani waa dagaal ooge, inta hadalkiisa iminkaan ka dhadhansaday ee iska daa waxaasoo, laakiin aan laba su-aalood weydiiyo.
Adigu awar jecalnimadii baa ku qaadaysa, markiiba dareenkaaga waa kacaya alla.
Maya, dee nin weyne inaynu dee rag waaweyn baynu naho.
Ku soco balooda, ku soco.
Ninkan wuxuu yidhi haddii xabadaba dhacdo dunidiiba waa la qabsanayaa, xaaladdu dhinac bari.
Aniga ay siiseen hadalka.
Aan su-aal weydiin arina
War gabadha aynu siino, war gabadha.
Dee inaadan wixii wacyigii dhacay baan kuu soo sheego.
Waa hal
Xitaa Somaliland nimankan wuxuu kutay baan kuu sheego dagaalka mar walba oo dhacaa.
Hal su-aal aan Hal su-aal aan ku weydiinaya. Annagu xogtaanu hayno labadaa ciidan inay shantii galab maqribkii dhowaadkii dagaalku joogsaday, laakiin sababtuu u joogsaday inay tahay ciidan la dhex dhigay oo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland. Xogtaa waa haynaa. Waxaanu kaloo haynaa sida adigu aad iminka noo sheegayso, qolada kalena waxay noo sheegtay in iyaga weerarka nimankaasi ay deceel lagu soo weeraray ee biyo ka dhaansanayeen. Marka su-aal baan ku weydiinaya, ma jiraa ciidan shantii galabnimo nimankaa dhex galay oo xabaddu ay ku istaagtay in ciidan dhex jooga caawa?
Inaadeer, ciidankan Somaliland aa sheegaysa waa ciidanka dee ay beesha Warsangeli ka cabanaysaba ay ka qaylinayaan. Ciidan baa dhex galay iyo ciidan baa kale cibadan iyada dar alle u istaagtay. Hadda mar walbana waa dhacdaa, berigii horeba lama dhex geli jirin, sidaasun bay ahaan jirtay. Ciidan baa yimaada, xagga shishuu istaagaa, kuwaasuu celiyaa, kadibna barteedaasi ku dami jirtay, ma garatay? Laakiin maanta waxay kaga yar duwan tahay ciidankii halkaa joogay ee markii hore jifida ahaa ee dhowrka gaadhi watay ee halku joogay ee aan weerar tegi jirin booskooda joogay, maanta ciidankii Warsangeli baa gaadhay. Taa kale baynu ka wada hadli doonaa ee dhacaysa, laakiin in meesha hadda nabadii ay istaagtay xabadii oo aan hadda ahayn, taas waa xaqiiq weeye oo iyada waa waaqici dhab ah.
Marka
Laakiin in labada dhinacba xaggaana ciidan soo joogo, laakiin
Erga labadii qolun baa yara daalayba, masaasaan ku fahma, labadii qolun baa daalay oo xabadii iska joojiyey, wax ciidan ima dhex gelin miya? Masaasaa dooda?
Dee meeshu waa buur. Meeshu inaadar waa buur oo meel ma aha la bacdoo la isbacsanayo oo saacad walba dhinac walba loo kala degay ma. Meeshu waa buur weeye. Xagga hadda laba goorood waa xiiqaysaa, xagga kale xagga lagu weriyana waa xiiqaysaa. Marka meeshu waa ma aha meeshii banaanka ahayd ee bahalka ahayd, waa buuraleyda weeye caadiga. Marka in adeer xaggana horta ciidan waa ka tegey, xagga kalena ciidankii weynaa waa joogaa.
Gelinkii hore raggii yaa igu yidhi saddex baaba ahaa ciidanka qaranka.
Labadaa ciidan
Warkaas warkaa ma maqashay gelinkii hore?
Taa wax dhintay, Habar Jeclaa dhimatay, maxaa ka sheekanaysaa? Oo Maxamed Abukara. Xitaa Muuse Abukar maaha.
Ah, hal habar jeclaa.
Xitaa Muuse Abukar maaha, Maxamed Abukar baa waxaa dhintay Maxamed Abukar oo Burciya aagaadega. Maxaa ka sheekanaysaa? Marka kaa haddii la yidhahdo ciidan qaran maaha, wuxuu noqonayaa
Meel walba foos War khayr qabe.
Wallahi.
Maxamed Abukarku dagaalka buurta ma aqoonayso, kuwaa fogaaday maaha yaa
Dee ciidan qaran haddeen kaasi ahayn ciidan qaran wax lagu sheego ay ku sheegaan inuu garan maayo, ma garatay? Haddii Maxamed Abukar ku dhinto ma ciidan maaha. Hadday tirahdo ciidan maaha, waa wax kale, waa qabiil baan ka dhigaya. Marka Isaaq baa soo duulaan oranaya.
Maya, de ninka ninka reer Caraale Suhawd reserve kama imanba, ma isagaa Ceerigaababa degaba, waaba reer Gaashamood weeye.
Laakiin
Asalaamu calaykum.
Waaba nin reer Gaashamood ninkaa ku dhintay, dee dadku way is yaqaanaay.
Waar nabiga
Waaye, bal aynu gabadha hadda siino, bal qaado tolma.
Ku salliya nabiga Maxamed ku salliya, allaahuma salli calaa
Allahuma salli wasallim wabaarik calaa.
Warnimo yahow, warnimo yahow, niman waaweyn baa tihiin.
Warnimayow, qof waliba luxud baa la gelinayaa keligii oo quraata.
Jenaraal Saleebaan oo soo dhawow, anaa ku soo qabtay.
Ilmaadeerayaalow, ummaddan aad isku soofaynaysaan ee bisha Rabadaan lagu jiro, miyaanad rag sooma ahayn? Miyaadnan Ilaahay ka baqayn? Waar muslimnimadii ma laga tegay? Ma la gaaloobay? Maxay tahay maalin walba bil Rabadaana inama yaryar oo Soomaaliya oo hub la isugu dhiibayo, oo nin weliba leeyahay ninka kale uu imisaa ka dhimatay iyo imisaa kaa dhimatay iyo baga iyo waar maxaynu kala qaadaynaa? War ma waxaa la kala qaadayaa dahab? War ma waxaa la kala qaadayaa daara dhaadheer? War ma waxaa la kala qaadayaa aqoon? Waar nimankii Soomaalida caqli kala celiyana lama hayo. Waar inamadii yaryaraana way wanjalayaan maalin kasta. Waar meeshan gobolkan Sanaag waxa ka dhacaya, waxa ka dhici doona, anigu 4 sano ka hor ayaan waxaan ka sheegay qolka ninka la yidhaahdo Maraykanka ee Eric Warsow ku qora halkaa, codkaygii wuu duubanyay, iyadoo Soomaaliba halkaa iman lagaga hadlayn afaaraheeda ayaan sheegay gobolka Sanaag conflictiga ka dhaca, dagaalka conflictiga ee Sanaag ka socday waxa uu ku socon jiray reerkaa Sacad Yoonis iyo Baho. Muddo ayaa maxay dayta arrimaha Imaaraadka uu ka soo shaqaynayay. Maantayna waxay isu bedelaysaa, gobolkani wuxuu isku bedelayaa Suudaan oo kale. Waan idiin sheegayaa, 4 sanaan ka soo hadlayay, waa on the record. Resource extraction baa halkan ka soo socota. Shacabka yaan la isku dhammayn masaakiinta ah. Nimankan waxaan ku idhi qondaraasyada la soo galay ee maxay ahayd buurtan la doonaya daalee berigii horena la ololiyey ee la yidhi dabbaa qabsaday meeshan, resource waxaa ka soo socda extraction, maxay ahayd buuraha la sheegayo iyo macdamaha la sheegayo iyo waxyaabaha la kala sheegayo iyo waxyaabaha nimanka ay isugu imanayaan. Contract baa halkan ka dhacay. Shacabka yaan la isku layn reer miyiga ah ee labada dhanbe ka soo jeeda. Mujaahid Axmed Cadib wixii loo dilay baa arrinkaa halkaa ka socda. Waxa weeyaan wax waliba annagu waana la soconaa. Mujaahid gobolka waa laga dilay. Maxay ahayd Mujaahid Axmed Cadib dilkiisu wuxuu ku lug lahaa gobolka buuraha la qodanayo. Waxaa kaloo ku lug lahaa ninkii suldaanka ahaa ee u dhashay beesha Warsangeli. Markaa qiira jabaanna maaha da qofkuna hadduu waxsan sheego qiira jabaan maaha. Ummaddan yaan la rogin. Meesha nin nin isaga oo nool kaga baxayaay ma jiro, nin ku bulaalayaa ma jiro. Caawa iyo habeenkii Soomaali la abuuray waxaynu ku jiraa dagaal iyo reer hebel baa reer hebel ku duulay. Heeraynu ka gaadhnay ma jirto. Waar walaalayaalow, dadkiina aaladaha ku jiraana ummaddaa dab ha ku sii shidina. Dadkaasi dad isudhan maaha. Reer dhulkooda laga qaadaya ma jiro, reer guuri doonoo dhulku liqi doono ma jiro. Dadkaasi way wada joogi doonaan. Ee innagu bil Rabadaan baa weliba lagu jiraaye, malaa'igaa garbahaaga saaran, dembigaaga waa la qorayaa. Soo maxaydaytay gasiinkoo laga soomo maaha muslimnimadu. Afka waa inaad ka soontaa, indhaha waa inaad ka soontaa. Innaguna dhiig unbaanu faraha kula jirnaa Soomaali haddaynu nahay. Wax aan dhiig ahayn, reer hebelkan aad maanta shafka la garaacayso eed baabacada u dhiganayso, maxaydayta kolka laxodka lagu geliyo ee ciidda sam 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 samkii dadka kuugu jeclaa uu kuu barkiyo ee dhooqada laguu qoosho ee dhabanka laguu dhigo, hooyadaa baan ku imaanayn, aabbahaa baan ku imaanayn, waa lagaa soo dareerayaa. Adiga iyo waaxid adigoo ah iyo Ilaahay ayaa isor imanaya. Marka ummadda Ilaahay eed maxay ahaydayta aad isku diraysaan, eed habeen iyo maalin reerkaygaa gadhle calina gadhle caydiidna gadhladan aad haysaan, waar ummaddani meel kala tegi mayso. Waar reer waliba Ilaahay meel buu ku abuuray. Waar ummaddan masaakiinta ee maxayda la doonayo in la isku laayo yaan maxay ahaydayta idinku maxay ahaydaytay ignite maxay ahaydaytay ha ku samaynina, dab ha ku sii shidina. Don't ignite the fire. Adigu ha ka sii shaqayn inaad sii ololiso. Meeshani waa Soodaan bay noqonaysaa. Anaa idiin sheegayaa, dad kalaa ku dagaalamaya, resource baa lala baxayaa. Nimanka maamulada hayaana way og yihiin, xaqulqalinkoodana way qaateen. Shacabka masaakiinta ah ee labada dhanba iska fahma, wax iska fahma oo Qoriga iska dhiga, Ilaahay u noqda. Abaaro ba'an baa jira. Dadkii waxaan kuhi gacantii iyo afkiibay isla waayeen. In hadda colaad durbaanada iyo reemaha loo garaaco, la yidhaahdo kacaay kacaay, reer hebelow soo duul soo duul, reer hebelow xaggan ka duul ka duul, wax allaale iyo wax idinkugu dhalanaya iyo wax idinkugu soo saa'idaya iyo heeraad ku gaadhaysaan ma jiro. Cagabeel baa dhacaya, lugabeel baa dhacaya, indhabeel baa dhacaya, dhiig joojin lama hayo, dhaqaale lama hayo. Way wada gaajoonayaan labada dhanba, labada dhanba way wada gaajoonayaan. Waxaan arkayay inama afka qaad ugu jiroo wada budula oo maxay hedaytay murqaansan oo qaad afka ugu jiroo labada dhana oo wada qaylayo, qori sita, biyo ma haysto. Oo waxaan ku idhi gasiin maanta hadduu dhiig baxo dhiig joojin looma hayo. Waryaadha, war nimanka Soomaaliyeedoo waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin psychological maxay ahaydayta evaluation iyo psychological warfare iyo in maxay ahaydayta maskaxiyan la idiin daaweeyo ayaad u baahan tihiin. Nimankiina meelaha afku xooglaha ah ee habeen iyo maalin dabka shidayow, waxaad u baahan tihiin maskaxiyan idinka in la idiin daaweeyo. Dunida haddaad tagto, qol walba haddaad tagto, ajaanib wax conflict ka hadlaya oon idinka ahayn, oon nin Soomaali ahayn lama hayo. Maanta shisheeyaad isu soo wadateen, wax aad ka faa'iideen male. Labadiinaa laysku kaynlaynayaa, muruqana waa laydinkala baxayaa iyo waxa meesha ku jira. Mid waliba ninkaa tunka ku wadato wanaag kuuma wado. Dowlado shisheeyaa meelahan ku dagaalamaya, dowlado shisheeyaa doonaya meelahan. Nimanka idiin madaxdaana waxay qaateen xaqulqalin bay qaateen. Laakiin shacabkayga anigu haddaanan loxodka lay dhigin waanu sheegayaa, arrimahan kama warqabtaan. Ummadda Ilaahay, kuwa dadka caaya bisha Rabadaan ee qofkii samaha sheega aflagaadeeya, Ilaahay baa halkaa kuu taagan, Ilaahay ayaa ku dhowraya, waa lagu xisaabinayaa afkaaga waxa ka soo baxaya ee magliga ah, ee xawda kaa jara, ee xabadda ka xoog badan, ee dadka masaakiinta aad isugu ololinayso. Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa, Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa. God madow ayaa afka lagaaga ridayaa. Hooyadaabaadan arkayn, aabbahaadaabaad kaa soo dhaqaaqaya oo kugu ridaya dam dam dam, ciidda kugu maxayda kugu xabaalaya. Waxaan ku idhi ka foojignaada. Haddaad culummo weydeen wax idiin sheega, haddaad culimmadii dhegaysan weydeen, haddii aad idinku uun isku maqantihiin, haddii aad ummaddii uun isku diraysaan, Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay afkiinna ummadda ka qabay. Dadkaa masaakiinta idinkoo qurbaha jooga oo nin waliba biyo kulul iyo biyo qabow ku qubaysto, oo nin waliba waxaan ku idhi cuntadiisu kulayl iyo qabowba ay halkaa u saarantay, dadkaa masaakiinta ee gaajoonaya, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay qoyska isku dirow, Ilaahay ku qabay, Ilaahay ku soo qabay. Wadkaaga ka arag, reerkaaga ka arag, ilmahaaga ka arag, awlaadaada ka arag. Ilaahay maantoo dhan waanu soomanayn, afkayagu wuu xidhnaa. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu Ilaahay ummadda masaakiinta ah ee noloshooda la daalaadhacaya.
Boolmane, ducadana inoogu dar in Ilaahay Yuhuudda naga qabto. Shiikha, Yuhuuddana Ilaahay naga qabto inoogu dar.
Aan dhammaysto. Haa, ummadda yaryar ee masaakiinta ah ee roob doonta doonaya inay roob helaan, ee waxaan ku idhi cunto aan haysan, ee aan cusbitaal lahayn, ee aan dhiig joojin lahayn, ee nimanku ay mukayfyada inta galeen caruurahoodii dibadaha geysteen ay isku soofaynayaan, Ilaahay nin walba hoostiisa ha ka tuso. Ilaahay kuwa inta qurbaha Ilaahay keenay ummadda habeen iyo maalin u soo qalab qaatay inay afkooda isugu diraan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waanu soomanayn, oo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ka qabto. Nin waliba wax shida, dadka uu dabka ku shidayo, Ilaahay ubadkiisa iyo gurigiisa iyo awlaadiisa iyo ubadkiisa Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay kii xumaan la doono laba inanoo yaryaroo masaakiinoo Soomaaliya inuu qoryo isugu dhiibo, inuu isku laayo, inuu indhabeelo, inuu cagabeelo, in hadhowto kolkuu dhaawacmo hooyadii maqsinka loogu soo xidho la yidhaahdo hooyadiisay ha sheegin, maamulkaad ceebaynaysaa. Ilaahay waxaanu ka barinay, waanu soomanay oo waanu salaadnay, oo Ilaahayow waxaanu kaa barinay kuwa afku xooglaha ah, ummadda kala dila, ummadda isku shiday.
Iyagu lacagta ku qaata, iyagu gaalada lacagaha kaga soo qaatay, iyagu qundaraasyada ku sita, dadka masaakiinta oon ceello u qodnayn, oon cidina u maqnayn, ee waxaan ku idhi kulligood maxaydayta fadhiya meesha cidlada ah. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu cadowga ka qabto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu bogooda burcad isu mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu roob siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kitaabkooda midigta ka saaro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhiigga Ilaahay mamnuucay ee buuraha jamaladaayoo soo dhaadhaca ka weyn koonka waxa taagay naftaa ugu qaalisane, kuwa doonaya inay bixiyaan oo naftaas Ilaahayba uu yidhi koonka waxaan taagay iyadaa ugu qiimo badan. Qofka doonaya inuu sadqeeyo oo gooyo oo kibir ku gooyo oo gardarro ku gooyo, Ilaahay waxaanu ka barinay qof waliba aqalka uu ku jiro in Ilaahay ka siiyaa, ubadkiisa inuu Ilaahay ka siiyaa. Annagu waxaanu leenahay nabad, annagu waxaanu leenahay roobdoon, annagu waxaanu leenahay meeshaan Soodaan baa ka soo socota, shaqadii Soodaan baa ka soo socota. Shacabka Soomaaliyeed waa laysku hubaynayaa. Shacabka meeshan waxaa lagala baxayaa buurahooda iyo danahoodaa la qodanayaa. Ilaahay waxaanu ka barinay inuu Ilaahay cadowga ka qabto, kuwo iyagu danahooda ka shaqeeyana Ilaahay ka yeelo. Dowlad iyo deegaan iyo maxayda qabiilna inaanu waxba u hayn ee nin weliba deegaankiisa aamino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.